Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ee kusoo dhawaada wararka Cable Television Network oo idinkaga imanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Warkana waxaa diyaar u ah anigoo ah Cabdirabbi Axmed. Qodobadaad wararka ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanad ka tirsan golaha ismaamulka Gaarisa oo beenisay eedeyntii qaar ka mid ah ay usoo jeediyeen laanta tirakoobka dalka. Xaalad xumo laga dhaxlay isqaqabsiga siyaasadeed ee ka jira ismaamulka Wajeer iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka oo difaacay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Qodobadaasi kuwo kaloo ku xiiso geliya waxaad ku maqli doontaan warkii oo dhammaystiran. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Xildhibaanad ka tirsan golaha ismaamulka Gaarisa ayaa beenisay eedeyn ay soo jeediyeen qaar ka mid ah golaha ismaamulka Gaarisa kuwooda kasoo jeedo degmada Balambala, eedeyn ay usoo jeediyeen laanta tirakoobka dalka. Warbixintaasina waxaa inoo hayaa Haashim Maxamuud Owbaraar.
Maalin ka hor ayay ahayd marka golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa kuwooda kasoo jeeda degmada Balambala qaar ka mid ah ay ku gacan saydheen diiwaangelintii ay sameeyeen waaxda tirakoobka dalka, kuwaasi oo sheegay in arrintaasi si musuq maasuqan ay u dhacday, islamarkaasna dadkii deegaankooda kasoo jeeday aan loo qaadanin shaqaalaha deegaankaasi. Khadre Imaan Sigad oo ka tirsan golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa ayaa arrintaasi ku tilmaamtay waxba kama jiraan, waxa ayna sheegtay 8 qof ee loo qaatay shaqaalaha degmada Balambala inay 7 ka mid ahaayeen dad reer Balambala ah, halka kaleetana uu ahaa mid deegaankaasi kasoo jeeda, islamarkaasina kamaandhadiisoo keliyeeta ay ahayd magaalada Gaarisa.
Maxaan rabaa inaan ka cadiyo arrinta xisaabta kusoo hagaagtay Balambala sub county oo hadda laga muujinayo qalaalaasada ka socoto oo MCA-yaasha hadalka ka wadaan. Sidaa idiin sheegabay waxba kama jiro, walaal waaye. Dadka kibaandhahooda oo maaragtay 8 qof karaanayaasha loogu talagalay Balambala sub county waa dad kulli deegaanka ka imaaday. Dowladda waxay la tiigsatay nin walbo kibaandhihiis inay xog u baarto oo dib u baarto oo ogaato nin walbo halkuu ka imaaday, kibaandhihiis intuu ka socdaa, yuu yahay la baaro. Marka dib markii loo baaray 8 qof lagu xisaabay inay sub county Balambala ka shaqeeyaan, 7 qof kibaandhahooda waxay tusi inay ka soo goosteen ama ku dhasheen Balambala sub county, halka qof ee kibaandhihiisa tusaysa Gaarisa Township. Gaarisa Township halka wiilka oo kibaandhihiisa ay tusaysana ma la ceyrin karo, waa wiil deegaankaas kasoo jeedo. Wuu ku ooyay, wuu ka hadlay, wuu isku teetay, wuxuu dhahay reer Balambala baan nahay, deegaankaasaan nahay, abee halkaa degan, saan saan buu dhahay. Marka kulli waxay noqdeen wax wala Balambala.
Si kastaba haatee, mas-uuliyiinta ayaa ku andacoonaya maadaama ayaga laga soo doortay aagaasi inay ahayd muhiimaddu in gacanta loo geliyo hawshani. Haashim Baraar, Cable TV, Gaarisa.
Isqaqabsi siyaasadeed oo ka jira ismaamulka Wajeer ayaa laga dhaxlay xaalad xumo bini-aadan, taasi oo lagu waayay adeegii daruuriga ahaa. Qodobkaasina waxaa inoo hayaa Nuux Caaqil.
Iyadoo xal loo helin muranka dhinaca siyaasadeed ee ka taagan maamulka kauntiga Wajeer ayaa waxaa muuqanaya in bulshada ay saameyn ku yeelatay adeeg la'aanta dhinaca arrimaha bulshada. Shacabka ku nool tuulooyinka hoostaga Sabuuli oo ka tirsan koonfurta Wajeer ayaa sheegaya in biyo la'aan ba'an ay soo wajahday, iyagoo xusay in dadka iyo dunyadaba ay khatar ugu jiraan haraad ba'an ee xilligan ka jira koonfurta Wajeer. Nabadoon Cabdisamad oo la hadlay warbaahinta CTN ayaa ka hadlay saameynta ay ku yeelatay bulshada khilaafka dhinaca maamulka ah ee ka jira guud ahaan kauntiga.
Dalkan aan joogno waa dal ay dowlad ka jirto, maamul county ka jira, maamul federal system dowladeeda ka jira. Labadaba waxaan ka codsanaynaa magaalada buuq fara badan oo ka jira oo oonka ee jira. Waxaasoo dhan waxaa keliya ay daawada lagu gaarayaa in ceelka hadda shaqaynayana service lagu sameeyo, ceelka horena duumane la qodo. Inkasta oo gafanii hore ee 5-tii sano hore dhammaaday maalintuu soo galay intuu noo imaad uu dhahay haddaan qodayna, ilaa saacaddan aan waxba laga qaban. Haddana inkastoo xiniyaha la haysto, midka hadda ku jira xiniyaha la haysto oo hadda maanta aan eedda faraha badan saarayno ishahaysiga ka jiro Wajeer County ee annagana saamaysay, madaxdii baa xiniyahaas ku dhegan iyo muranka faraha badan.
muranka
Murankaasna raacyadana dad dan umaaha. Waxyaalo fara badan oon governmentaba aanan ka heli lahayn oo inta aan ka heli lahayn yaa sidaa ku dhumay.
Sidoo kale Caaqil Cabdiraxmaan Bilow oo waqti dheer ahaa jiifka location-ka Dhagaxley ayaa ka hadlay heerka saameynta biyo yarida ay haatan dareemayaan.
Waan ku salaamayaa inaad maantana soo booqataan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxa ugu daran oo raxdii yaa intays baxday, yaa geedkan in la soo dhigay dhalada lagu soo saaray baad mooddaa, wixii waa jilaal. Biyihii aan haysanay dadka kuma filna. Problem waxaa ka jira dhanka biyaha. Dadkii buuqoodii baa na karay, dadkii oonkii baa ka batay. Dad waxaad arkay bilcaan socota habeennimo oo garjamo jiidi, dad aad arkay meel biyo loo malayna intay aadeen biyihiina meesha ka soo waayey. Haddii adiga labadoo garjan aad haystid, hataa kuma adiga caloolxumaad u cabaynin. Marka waxaan maanta aan ka hadlayo, maadaama Ugaas Cabdiraxmaan Bilow Xasan weyninka kula hadlayo ahaana jiifkii Dhagaxley asaasay, Jiif Cabdiraxmaan Bilow Xasan, codsigayga maanta waxaa weeye nin kasta oo maqlaya codsiga annaga, beesha caalamka meel ayla joogaba, magaaladan waxaan rabaa biyo inay hesho. Magaaladan laba ceel bay qabtay. Labada ceel markay lahayd, ceel wuu wanaagsanaa oo xoogaa biyiis way yar cuslaayeen oo xoolaha ayuu aad ugu fiicnaa. Ceelna biyiis way macaanaayeen oo waxaa cabbi lahaa dadka. Marka dadkii iyo duunyadiiba hal ceelaa soo dhex maray. Ceelkaa 6 sana wuu dunsan yahay.
Biyo la'aantan ka soo yeeraysa tuulooyinka hoos yimaada ismaamulka Wajeer ayaa ah mid soo laalaabata. Nuxaaqil CTN.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto ayaa difaacay madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta kadib hadal uu dhowaan ka soo yeeray xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Gatundu Moses Kuria. Warbixintaasina waxaa inoo haya Khaalid Maxamuud.
Ku-xigeenka madaxweynaha dalka William Ruto ayaa gaashaanka u daruuray hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaanka deegaanka Koonfurta Gatundu ee ismaamulka Kiambu Moses Kuria. Mr Kuria ayaa hogaamiyaha dalka Mr Uhuru Kenyatta ku eedeeyay in gobolka bartamaha uu dhalasho ahaan ka soo jeedo inuu gacan bidixeeyay dhanka horumarka, inkastoo markii dambe uu raaligelin ka bixiyay. Madaxweynaha ayaa dhankiisa sheegay inuu hayo xil qaran oo uu xoogga saarayo sidii lagu horumarin lahaa dhammaan deegaanada uu waddanka ka kooban yahay. Ku-xigeenkiisa Dr. William Ruto ayaa dhankiisa difaacay waxqabadka maamulka talada haya ee Jubilee, isagoo madaxweynaha ku taageeray inay khasab ahayn in la horumariyo oo keliya deegaanka amaba gobolka hogaamiyaha uu ka soo jeedo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa qoraallo dhowr ah uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Jubilee laga doonayo inay xalliyaan khilaafka u dhexeeya oo aynan kala qaybsanaan dhanka hoggaanka ah ku kicin.
Barasaabka ismaamulka Kwale Salim Mvurya ayaa ku gacan seeray hadal mise baaq ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo ah in la isku daro ismaamulada qaar. Warbixintaasina waxaa hayo Bashiir Dhaqane.
Gobernatoraha countiga Kwale Salim Mvurya ayaa gaashaanka u dururay baaq ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo ku aadan in la isku daro ismaamulada qaar si tiradooda loo yareeyo. Mas'uulkan ayaa sheegay in la doonayo in dowladda dhexe ay kordhiso miisaaniyadda loo qoondeeyey maamulada la dadejiyay. Hadalkan ayuu jeediyey xilli uu qarashaadka lagu barta dugsiyada sare ka bixiyey 436 arday. Master Mvurya ayaa hoosta ka xariiqay in maamul goboleedyada waddanka ka jira oo la isku biiriyo ay dib u dhac horseedi doonto. Waxa uu carabka ku dhuftay inaan loo baahnayn in la carqaladeeyo horumarkii la gaaray tan iyo markii 2013kii waddanka uu ka dhaqangalay nidaamka dowlad wadaajinta.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo madaxweynaha cusub Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan yeeshay. Kulankaasi ay ku ambaqaadayeen arrimihii qabyada ka ahaa dowladda Cabdiweli Gaas siday u dhammaystiri lahaayeen. Warbixintaasi waxaa inoo haya mar kale Bashiir Dhaqane.
Madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland ee shalay la doortay laguna doortay magaalada Garowe laguna dhaariyey ayaa la kulmay madaxweynaha xilkaasi banaynayo Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Gaas ayaa xarunta madaxtooyada maamulkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Saciid Deni, waxa ayna ka wada hadleen sida ugu habboon ay xilka kula kala wareegi karaan. Waxa uu kulankooda ay yeesheen noqonaya midkii ugu horeeyey oo ay yeeshaan madaxweynayaasha talada maamulkaasi ku kala wareegaya waa Gaas iyo Deni. Sidoo kale kulankan ay yeesheen madaxweyne Deni iyo Cabdiweli Gaas ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ee shalay la doortay Axmed Cilmi Karaash.
Guud ahaanba daawadayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray waa inaga intaas. Warkana waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdirabbi Axmed oo idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.